Arrin la yaab leh ayaa ka soo korortay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta aan maanta ku siinayo waa xog rasmi ah oo cadaaladda looga gambanayo. Ninkan xalay waxaa la sheegay inuu xabsiga dhexe ee Xamar ku xanuunsaday, jirkiisa oo idinna uu bararay. Macluumaadka ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe qolka toogashada ee ninkan ayaan ku siinayaa, iyo sida qoyskiisa ay weli cadaaladda uga meermeerayaan iyo iska daba wareega ku saabsan maxkamadda sare ee dalka waxyaabaha ay ka rabaan. Qoyska dhinaca kale ee Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira weli waxa ay raadinayaan cadaalad. War miyaysan ahayn in loo heliyo cadaaladda? Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa xogo iyo macluumaad la iisoo dusiyey oo xaqiiqda ku salaysan. Marka hore soo dhawow, muuqaalkan like saar, kuna soo bir YouTube-kayga Cabdiraxmaan Gacmo. Halkan waxaa kaga hadlaa arrimo la xiriira wararka Soomaalida, dhacdo dhacday oo aan gunta hoose ka daba tago, iyo sidoo kale xukunada dadka ay maxkamaduhu xukunada kusoo rideen oo aan weli dhinaca cadaaladda dabcan loo qaadin, iyo dad dembiilayaal ah oo weli xukunkooda aan la furin oo xabsiga dhexe ee Xamar waqtigooda nasashada ku qaadanaya. Soo dhawo. Macluumaadka aan ku siinayo iyo xogta rasmiga ah ee maanta haddii aad qaaddo oo aad meel dheer geysto, waxay ku salaysnaan doontaa in aad qaaday dhabbihii cadaaladda iyo macluumaadka saxda ah ee maanta aan eegi doono. Waxa ay diiradda saari doonaan xogta ku saabsan ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa gubay ee maxkamadaha madaniga gobolka Banaadir ay laba xukun oo kala duwan kusoo rideen, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dar, iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka oo iyana ayiday si rasmiyana qaraa'ino iyo cadeymo heshana xukun dil toogashaha mar kale ugu riday Sayid Cali Macalin Daawuud. Maxaad kala socotaa kiiskan ciddan gadaal uga fadhisa ee aad moodo in dabcan ninkan cadaaladaba aan loogu talagelin iyo in tiirka la geeyo iyo in la fuliyo kiiskiisa? Macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan ee maanta soo baxaya waxaa laleeyahay ninkan isdabamarsiis ayay bilaabeen qoyskiisa, waxaana la sheegay inuu hadda xanuunsanayo oo xabsiga dhexe ee Xamar xalay waxa ka dhacay ilaalada gaarka ah ay la yaabeen qolkii toogashada ee ninkan uu ku xirnaa. Walaac iyo mujaamulo ayaa ka bilaabatay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxyar haddii aan dib idiin celiyo kiiska ninkan, waxa uu ka soo bilaabmay markii xaaskiisa uu gubay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacisay nolosha lix caruura, islamarkaana ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa gabadha guursaday, islamarkaana dabcan sheegay inuu nolosheeda ku soo biirayo oo uu dabcan u noqonayo qof garab u ah, balse wuxuu u noqday qof lugeeya kana shaqeeya geerideeda iyo in ubadkeeda ay maanta ku noolaadaan marxaladan xanuunka badan. Tan iyo inta cadaaladda laga helayo, muuqaalada aan halkan ku baahinayo 80% waxay diiradda saari doonaan in xukunkaas cadaaladeed la fuliyo, kamana gamban deeqo dabcan in cadaaladda loo hiiliyo. Haddaba waxaan xogo hoose ku helnay in maxkamadda sare ee dalka ay dhowr jeer ninkan ka daba wareegay qoyskiisa, islamarkaana ay maxkamadda sare ee dalka ka dalbanayaan inay furto dalkan oo ay aqbasho codsigii ku aadanaa racfaanka ay ka yimid maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Balse cabashada ayaa ku sineed muddo bil ah, haddana xukunkii waxa uu sii marayaa dhowr bilood oo ninkan nasasho iyo waqti firaaqa ku qaadanayo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa laleeyahay arrinta la yaab ka dhalisay ee walaaca abuureysa in kiiskan dabcan weli ay ku fadhiyaan xubno qoyska Sayid Cali ka mid ah, gaar ahaan ragga isaga gaag dhowaa ama sida gaarka ah kasoo muuqanaya warbaahinta ee aad arkayseen, oo dabcan hanjabaadda iyo dabcan waxyaabaha ay dirayeen haddii wiilkooda la toogto waxyaabaha ay samayn karaan. Macluumaad hoose ee xalayna loo dusiyey waxaa la sheegay in gudaha xabsiga dhexe ay ka bilaabeen abaabul, islamarkaana ninkan qaab kasta oo lagu furdaami karo ay samaynayaan, maadaama qoyska Ilaahay ha u naxariistay ay ka soo jeeday Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ay diideen wax diye ah. Horey aabbaha Luul wuxuu sheegay in Sheekh Qaali Jaziiro dabcan ay gabadha ka soo jeedo iyo familkaba aysan marnaba qaadan diyo, taas beddelkeedana loo fuliyo xukunkii qisaasta ahaa ee u dhigantay dilkii iyo ciqaabtii foosha xumeed ee uu u geystay Ilaahay ha u raxmadeen Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Luul Jaziira, sida aad la socotaan, in inta xukunka maxkamadda lagu jiray waxa ay meydkeeda ay ku jirtay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaboojiyaasha meydka, muddo ka badan 30 beri, ilaa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday kiiskan. Gabadha meydkeeda waxa uu ku xariisnaa Cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Maalintii xukunkan lagu dhawaaqana, qoyska iyo aabbaheed waxaa wejigooda laga dheehan karay farxadda iyo dabcan sida ay maalinkaas wixii ka dambeeyey u go'aansadeen in ay ugu noolaadaan jawi nabdoon, inkastoo aan la iloobi karin gabadhii ka baxday iyo tiirka u ahayd qoyskan, kana tagtay awlaadda aad arkayseen ee maxkamadda gobolka ka soo muuqday. Dareenka xanuunka leh ee maxkamadda ka muuqday cid kaste ayaa dareemi karta. Sidaas darteed maalinta aaska kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan oo aan tiro lahayn ayaa ka qayb galay aaska Luul Cabdilcasiis Luljaziira, hooyo Soomaaliyeed oo si xaq darro ah oo ka baxsan nidaamka caalamiga ah ee bini'aadantinimada gabal jirkeedii oo idil inta bisiil lagu shubay taraq ama janto lagu daaray, weli maxkamadaha dalkana laga hor leeyahay ma gelin, aniga ma samaynin. Qaraa-intii maxkamadda uu ka sheegay iyo wixii maalintii dambe ay qoyskiisa la wareegayeen ayaa iskhilaafay, sida dad badan ay qabaan, markhaatina ay ka yihiin waxyaabihii ay maxkamadda horteeda ka sheegeen. Ninkan markii maxkamadda gobolka guddoomiyaha maxkamadda Saalax Daban uu weydiiyey, "War haye, adiga maxaa ka leedahay arrintan? Ma gashay dembigan? Maxaad samaysay? Xagee joogtay habeenka falka dhacay?" Wuxuu sheegay inuu soo gatay shidaalkii, in uu soo gatay jantihii, deetana dabka uu isaga gacantiisa ku daanay, sababteedana ay lahayd dhimashada gabadhaas. Sababta ka dhalatan waxay ahayd dhimashada gabadha. Haddaba dowladda Soomaaliya su'aal weyn ayaa ku taagan oo ah fulinta xukunkan. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya u fulin la'dahay xukunka? Mise saxiixka madaxweyne ayaa weli fadhiid noqday? Dad badan ayaa isweydiinaya xukunkan inuu cadaaladda aadi doono iyo in sidan xukunkan uu kusoo dhammaan doono. Balse dad badan ayaa qaba aragtida ay qabaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ah in maalin uu ninkan uu tiirka kasoo muuqan doono, dhabaha cadaaladdana la jeexi doono. Xitaa haddii maxkamadda sare racfaan loo aado, natiijada maxkamadda sare laga sugaa waa inay ayidaa labadii xukun ee kasoo baxay maxkamadaha madaniga ah ee gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Daban iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda racfaanka xukunka kasoo baxay oo ahaa labaduba qisaas dil toogashaa. Wixii macluumaad ee soo kordha ee ku saabsan kiiskan iyo waxay ku soo kordhaba, xogo rasmi ah ayaynu ka samayn doonaa baaritaano, waxaana idinkula wadaagi doonaa halkan oo aan mar walba diiradda ku saaro xukunada aan la fulin ee weli u baahan cadaaladda iyo sidoo kale hay'adaha garsoorka dalka oo waajibaadkooda gudanaya. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulaahi Gac.